Asalaamu calaykum, daawasha wacan, kusoo dhawaada channelkeyga Nisa Home Decor. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso saan u sameynayo decorationkan. Waxaa meesha ii yaalo frameyo aan kasoo gatay Dollar Treega. Waxaan wataa ayagoo waaweyn iyo ayagoo yaryar. Kuwaan kuwa waaweynaayeen waaye, shan xabaan wataa iyo laba xabo oo yaryaraan wataa, laakiin inta hadda waxaa ii yaalo hal xabo. Insha Allah kulliya hadhown idin wadan tusaa hadduu Ilaahay nacam dhaho. Waxaa kalaa ii yaalo muraayadan yar aan ugu talagalay decorationka asina inaan ku dhajiyo, meel kaga dhajiyo. Iyo waxaa ii yaalo flowerkan iyo labadan bakeeri, iyo waxaan wataa maqaskan aan rabo inaan hadhow ku furto framekaas. Iyo waxaa kalaa ii yaalo glue gun iyo kooladan la dhahayo E6000. Intaanaan rabaa inaan isticmaalo. Marka insha Allah waxaan idin tusaa saan iskugu wada dardarayo kulli, laakiin hadda waxaan ka bilaabaa halkaanaan rabaa inaan furo. Halkaan markaan furo, waxaa gadaal kaga dhegan xaanshadii madoobaa adkaa oo ahaan lahaa frameka. Marka ma u baahni laaziman inaan ka bixiyo waayo. Waxaa meeshan ugu baahnahay keli waa frameka iyo dhalada. Baakadan gadaal saaran iyo xaanshadaas meesha ku dhegan ma rabi, marka inaan ka bixiyo waayo. Marka biiman yaryaraa meesha ku dhegan, biimankaasaa kor u qaadqaadaysaa. Markaa kor u qaadid, ka bixi frameka madowga, amiin, ka bixi baakada madowga, frameka keli meesha ku dhaaf, xaanshadaasna ka bixi. Okay, hadda waxaa kusoo haray dhaladii iyo frameka. Okay, biimankii yaryaraayeen inaa ku celcelisid waa marka booskooda se u haayo, yani si u haayo muraayada uu u haayo frameka. Haddaa biimankaas ku celinin, muraayada waa dhaqdhaqaaqa ama muraayada meeshuu kasoo dhexbaxa, wuu kaa jabaa. Okay, waa kana isigoo dhameeyey, saan u ekaaday muraayadii iyo framekiiba. Okay, inta hadda waxaa ii yaalo frameyadan. Frameyadan waxba ma lahan, waa alwaaxi keligiisa waaye, maku jiro dhalo ma lahan. Afartan xabo nooc kalaan rabaa inaan u isticmaalo, halkaasna nooc kalaan rabaa inaan u isticmaalo. Inkastoo kulli aan isku wada keenayo, laakiin laba shaqay kala qabanayan. Okay, halkan yar aa ujeedaan geesaha ugu talagalay. Insha Allah hadhow idin tusayaa markaan dhameeyo kan weyn. Marka hadda waxaan rabaa shaqada inaan ka bilaabo afar, shantii, afartii ku jirin dhalada iyo halkii dhalada watay. Okay, halkan waxaa waaye kii dhalada ku jiray. Ha iloobina, dhalada hal xaba bis uu ku jiraa, afartan kale dhalo ma leh, waxba ma leh. Waxaa waaye alwaaxi keligiisa oo silver. Haddaa rabtid colorada waa iska bedelan kartaa, nooc walba ka dhigi afartan xabo, guduud, cagaar, buluug, jaalo, saa aday rabtida u spray gareyn kartaa. Laakiin aan spray ma marinin, saanaan kusoo gatay ayagoo colorkan. Insha Allah hadda waxaa idin tusayaa saan iskugu wada keenayo. Okay, afartan xabo saa markaan u kala dhigo, ma isku soo dhadhaweynayay, waa kala dheerdheereynaa kis yar, sidaa hadhow idin tusi lahaa suu ekaanayo. Haddaa isku soo wada dhadhajisid, ma quruxsanaanayo. Quruxda dhan sawirka waxaa keenayo waxaa waaye haddii aa kala dheerdheereysid. Markaa kala dheerdheereysid aa arkeysaa quruxda dhan, shapeka waxaa arkeysaa alwaaxa. Okay, hadda waxaa idin tusayaa afartan alwaax koolo male, waxba ma saarno. Waxa isku wada keenayo, isku soo aruurinayo mise haynayo, waxaa haynayo kan dhexda waay. Kii dhexda aan marinaa glue, aan waxaan ka marinaa geesaha. Si fiican ii fiiriya waxaan sameynaya. Geeskaasaan ka marinaa afarta gees si u haayo frameyada hoos yaalaan. Waxaa yacni waxaa si fiican u marisaa gluega kan weyn kor saaran iyo kuwa kale hoos saaran, laba dhexdoodii si fiican u mari. Maxaa dheh, kuwa hoos wax haayo ma lahan, kan kor saaran leh haayo. Marka gluega si fiican inaa ugu shubtid waay, bakeerigana inaa yacni si fiican ugu shubtid waay, suu hadhow uu usoo jabin mise uu usoo fuqin, insha Allah. Okay, waxaan hadda idin tusayaa markaan isku yacni wada keeno hadhow. Hadda waxaa idin tusayaa kii yaraa. Kii yaraa waxaa inta ii yaala bakeerigan, muraayadan, framekiyo muraayada ku dhegan iyo flowerkan. Insha Allah hadda waxaan rabaa muraayadan inaan ku dhajiyo dhaladan frameka saaran, saas inaan ugu dhajiyaan rabaa. Marka waxaan rabaa inaan isticmaalo glue gun. Glue gunkaan isticmaalayo, yacni qofba choice uu leeyahay, ama mari yacni muraayada dhulka ama kan kor mari, yacni adaa choice-ka leh.
Ani waxaan choose gareystay inaan mariyo muraayadan hoosteeda, inaan mariyo aan marka frameka iyo muraayada isku dhagan korkiisa si tartiib u saaro iyo cabirka kaa halaabin. Okay, haddana waxaan ku dhajinayaa bakeeriga. Maxaa dhi bakeeriga laaziman inaad fiirisid waaye, aa ku dhajisid dhexbartanka muraayada. Hadduu geesgeeskaaga yacni uu ku dhagsamo, wuu fool xumaanaa. Si fiican tartiib, waqti sii, ha ordin, ha isboobsiinin, tartiibkaagi. Gluegana dhaqsuuba qalalaayo. Markaas saas u saartid, isla marka ma qalalayo, wax yar uu qaadanaa, sakanyuu qaadanaa, kadib uu ku dhagaa. Marka insha Allah waxaan idin tusaa hadhow labada xabo markaan dhameeyo. Waa kan labadii xabo, maasha Allah, fiirsu uu qurux badan yahay. Lacag badan ma igu fadhiyo. Waa halkii xabo wuxuu igu fadhiyaa $3. Waa 3 and 3, $6. Hadda haddaad dukaan aadin, $6 ma kusoo helaysin? Waa maya. Markaan flowerka redka gelin, aragsi uu qurux badnaanayo. Lacagtiina save gareeya. Hadduu Ilaahay khibrad idin siiya, wax taqaanaan, wixii gurigiina dhexdiisa ku tijaabiya, sameeya gurigiina. Laaziman ma ahan inaad dukaamanka waaweyn wax kasoo gadataan. Maxaa kan dukaanka weyn joogaba asaa sameeyey. Hadda waxaa idin tusaa midka weynaa. Kii weynaana waa kan. Dukaamada kale haddaad tagtiin, lacag badan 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 badanaa nila dhahaa. Waxaan lacag ahayn uu kugu fadhiyaa. Waa how much? $5. Bakeerigaasna waa $1, $6. Lacag yar waay, waana qurux badan yahay. Haddaa wax taqaanaan, please use gareeya maskaxdiina. Daawasho wacan.